Taariikhda UFC da mar kale ma soo mari doonaan dagaalada noocan oo kale ah.
To send him to the moon right now, why not give him Conor?
Macquul ma tahay in Dana White uu suuro gelin doono dagaalka Conor McGregor iyo Ilia Topuria?
No. It's fucking crazy.
Ilia Topuria oo iyadana niyajab ka muujiyey bonuska uu ka helay dhacdada UFC 308.
Max Holloway, Dana only give me 50 50K.
50K and a ruby.
Conor McGregor haddeer xaaladda uu ku sugan yahay ma waxaa la oran karaa wuu waashay mise maryihiibu tuulay? Sean O'Malley oo isna fursad u arko inuu waqti xaadirkan featherweight u gudbo si Ilia Topuria oo real deal ula dagaalamo. Waxaa kaloo la isku haystaa cidda mudan dagaalyahanka sanadka. Waxaa la isleeyahay, ma waxaa la siin doonaa dagaalyahanka sanadka Ilia Topuria oo hal sanad gudaheeda dagaalyahanada ugu halista badan kaga takhalusiyey, mise waxaa la siin doonaa Alex Pereira oo isna sanad gudihii waxaan oo dhan sameeyey? Dad badan oo Dana White uu ku jiro ayaa aad iyo aad uga qoomeeyey sababta suunka BMF uu haysto Max Holloway tartanka loogu dari waayey tartankii isaga iyo Ilia Topuria u dhexeeyay dhacdadii UFC 308.
You know what happens to the BMF now? Like, it just loses juice.
Ilia oo hadda isna u xanqaltaagayo suunka dahabiga ee lightweightka oo Islam Makhachev haysto, iyo iyadana Ilia Topuria oo weliba ka shalaynayo inuu la dagaalamay Max Holloway. Sababtuna maxay tahay? Newskaas aad ku xiisaha badan ee dhadhanka leh ayaa idinkula wadaagaya muuqaalkana maanta. Ila soo ilaa dhammaadka muuqaalka, haniilaan muuqaalka share garaysid, like-tana waa muhiim. Taariikhda UFC da mar kale ma lagu arki doonaa dagaalada noocan oo kale ah? Waxaan oo kale waa mar la arag, sanadkiiba mar unbaa la arkaa ama 10kii sanaba mar baa la arkaa insaan oo kale shax inta isugu aadisay UFC da sidan oo kalena dagaalo ay heat u noqdaan. Ninkan Ilia Topuria tartankii u dhexeeyey isagii Max Holloway waxa uu noqday mid another level ah, oo weliba cunugan kaaga darane waxa uu dhigtay taariikh lama ilaabaana. Hal sano gudahoodana waxa uu kaga takhalusiyey miisaanka featherweightka labadii dagaalyahan ugu halista badnaa, waana Alexander Volkanovski iyo Max Holloway. Weliba Max Holloway isagoon weligiiba looga badan knockout 12kii sano, 13kii sano oo UFC da ku jiray, dagaalyahano badan ay isku dayeen inay sidaa sameeyaan, balse isaga hadal uu afka ka yidhi iyo ficil uu sameyn doono ayuu intuu isku kaashaday ayuu dagaalyahankan Max Holloway ku dhigay dhufasho kamakacda ah oo misana geliyey riyo dheer uu kaga kaluumeysanaya Badweynta Hindiya. Isla dhacdadaas UFC 308 waxyaabaha kaloo tacajubka gelinayo oo weliba lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah ninkii ahaa Khamzat Chimaev oo hal wareeg gudihiisa kaga badiyey Robert Whittaker, iyadoo weliba loo codeynaya inta ugu badani in Xamzaad laga badin doono. Laakiin waa Xamzaade, waana dilaa, waana nin smash garay cid kaste. Wareegii koowaadba iyadoon dhammaan ayaa wuxuu kaga badiyey Robert Whittaker xuurto ama qorsagaaro sababtay in Robert Whittaker intaa lafta geerka ah uu ka burburo oo ilkihiiba ay gudaha ugu laabtaan. Waqti xaadirkana la isweydiinayo, ma soo noqon doonaa mise sidaas ayuu UFC da uga tegi doonaa? Ayadana waxaa dhacdadaas sidoo kale shiday waa Sharabuleyd Magomedov, qaabkii uu u badiyey labadii feedh oo isduubka ahaa oo hadba dhinac uu labada hirbac ka siiyey. Ninkan isna waxa uu noqday mid heat ah. Haddaba marka shaxda saan oo kale isugu aado, dagaalyahano noocan oo kalena ay taariikhdan dhigaan, dhacdadii UFC 308 waxay ahayd habeen UFC da ay u noqotay taariikh lama ilaabaana oo weliba buugga taariikhiga ay galeen dagaalyahanada sida Max Holloway, Shara Bullet iyo Khamzat Chimaev. Waana sababta keentay ninka Ilia Topuria inay cid kasta hadda dalbato, maadaama Max Holloway uu sidaa xun uga badiyey. Ayada ninka Conor McGregor ayaa halkan kasoo dusay, wuxuuba taagan yahay la ii balamiya Ilia Topuria.
I am a Spanish, if not more Spanish than Ilia Topuria.
Oo weliba ninkan Conor McGregor wixiisa dalab ka weyno, ninkan wuuba sii aflagaadeynayaa, wuxuuna leeyahay wax kasta waad u yar tahay, anigana daqiiqad gudaheeda kuu daahi maayo, si deg deg ayaana kaaga badin doonaa. Balse falcelin uu ka sameeyey Ilia Topuria ee iyaduna waali ahayd, wuxuuna dhahay:
But don't cross the paths with me, never ever, because I'm gonna you up when
Sida badarka kale loo shiida ayaan kuu shiidi doonaa, macsaro ayaan dushaada ka dhalin doonaa. Tan kale waxaaba kaaga sii daran, Ilia Topuria ayaa niyadjab ka muujiyey bonuska uu ka helay dhacdada UFC 308.
Max Holloway, Dana only give me 50 50K.
50K and a ruby. How about that?
Wuxuuna taagan yahay ninkan, anigoo Max Holloway ka badiyay oo legend legend dhalay ah oo intaa aragta dad ay meesha isugu yimaadeen, waxaasoo qalqi aan terabuunka isugu keenay, ballantii axdiga aan qaadana aan sameeyey, in 50,000 oo bonus ah la isiiyo, miyaan u qalma? Dhinaca kale iyadana ninkii ahaa Sean O'Malley ayaa isna hadeer wuxuu bilaabay inuu sheegto inuu doonayo inuu u gudbo miisaanka featherweight oo una ka tago bantamweight.
I would have went out there, knocked out Merab. Ilia just knocked out Max. How big of a super fight that would have been.
Waxaana la dagaalami doonaa ninkan Ilia Topuria, maadaama ninkan hadda Ilia Topuria uu noqday real deal, ninka lacagta laga dhadhamiyay dushiisa isagoo ayuu noqday hadeer. Balse Sean O'Malley hadduu halkaa tago, ma kula tahay inuu miro kasoo goran doono? Waxaa kaloo laysku haystaa iyadana hadda tacajubkeeda wadato dagaalyahanka mudan in la siiyo dagaalyahanka sanadka. Yaa la guddoonsiin doonaa biladaas? Weliba laba nin ayaa bartan taagan, waana Alex Pereira iyo Ilia Topuria. Ilia Topuria waxa uu fursadan ku hanan doonana keliya ay dadku u arkayaan.
Hal sano gudaheed labada dagaalyahan ugu khatarsan miisaankiisu kaga taqluusiyey, isku formna kaga taqluusiyey. Iyo sidoo kale Alex Pereira oo isna dagaalyahanada inta badan u arkaan ama faniskeeba u arkaan inuu yahay ninka mudan dagaalyahanka sanadka, maadaama sanad gudaheeda dagaalyahanada ugu halista badan suunkiisa kaga difaacda si xalaal ah. War ninkan maanu isna mudnayn in hadda isna la siiyo bilada ah dagaalyahanka sanadka? Adiga naftirkaaga aan ku weydiiyey, muuqaalkan daawanayo, yaad u codayn lahayd? Ayadan waxaa bale ka taagan ninkii Dana White ahaa oo bilaabay inuu hadda ka qoomameeyo sababta suunka BMF uu watay Max Holloway loogu soo dari waayey title fightkii u dhexeeyey isaga iyo Ilia Topuria.
You know what happens to the BMF now? Yeah, what they're gonna do? They're gonna do a Max Holloway versus Poirier.
Inkastoo Ilia Topuria iyo Max Holloway ay ku tartamayeen suunka dahabiga ee featherweight-ka, oo welibana tartanka uu quseeyey in Ilia Topuria suunkiisa uu difaacdo markii ugu horeysay, haddana Dana White wuxuu dhahay waxaa wacnaan lahayd in dee suunkan uu wato Max Holloway lagu soo daro BMF titleka. Waxaa kaloo iyaduna la yaabkeeda ah, Ilia Topuria waxaan qaltaagaya suunka dahabiga ee lightweight-ka ee Islam Makhachev waqti xaadirkan ku xaragoonayo, inkastoo Islam Makhachev ay u muuqato miisaanka welterweight-kan uu gudbi doono, gaar ahaan haddii Bilaal Maxamed uu ku guuldaraysto inuu suunkiisa ka difaacdo Shavkat. Ugu dambeyn ayadan waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaalkan, kusoo xidhaynaa ninkii Ilia Topuria ahaa oo haddeer ka qoomameynayo sababta Max Holloway uu cadowsanayay. Wuxuu dhahay ninkan si kastoon isu dayay inaan dagaalkayga ku iibgeeyo, isagana aan kaga xanaajiyo, waba ii suurgeli weydu dheh. Hadal kastoo xumaan aan dhaho wanaag buu iigu bedelaya. Haddeer wuxuu dhahay waxaan bilaabay sababta ninkan aanba xitaa dagaalkiisa u ogolaaday inaan ka qoomameeyo, iskabadaa inaan press conference ku imaanay. Yaa ninka nici karayuu dhahay? Si kastood u aflagaadaysid, adigunba aflagaadada kugu soo noqonaysaa, maadaama ninkani oo diyaarba u ahayn in dagaal afka oo aan kula gelin, oo weliba diyaarna u yahay in sida ugu degan, ugu habsamida wanaagsani, ugu quruxda badani inuu kuu soo dhaweeyo, walow aad cadowgiisa tahay. Taasna wuxuu dhahay waa midaan ka qoomeynaya, aadna ii gubayso. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, aad baan kaga mid celinaya daawashada muuqaalkani. Newska intii aad soo daawanaysan hadda aan ka warramayay, keebaa kugu xiiso badnaa? Haddee aan ku xasuusiyo, haddaa kanaalkan subscribe ahayn, subscribe noo dheh. Bye bye, salaamu calaykum.